Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa dalka Itoobiya, colaadihii ka socday waqooyiga dalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Guuleed, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal dagaalkii Itoobiya oo muddo sanada hadda kusii dhow oo maalmo uun ka dhiman tahay iyo halka uu wax marayo. Waxaan ogay maalmihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya in ay kor u qaaday islamarkaana ay bilowday duqeymo xiriir ah oo ay ka fulinaysay deegaanka Tigrayga, gaar ahaan Maqale oo ilaa 4 jeer oo xiriir ah ay duqeysay, iyo weliba magaalada Cadwa oo shalay dowladda Itoobiya ay duqeysay. Goobahaasina dowladda ay ku sheegtay inay yihiin goobo xarumo u ah kooxda TPLF, sida goobo ay ku kaydsato hubka iyo weliba goobaha warbaahinta xarumaha u ahaa ee Tigrayga afkooda ku hadasha. Guulada waxaan ka weydiinta bal dagaaladii ugu dambeeyey iyo xogo cusub oo kasoo baxaya dalkaasi. Guuladu, soo dhowow. Itoobiya dagaaladaadii maxaa u dambeeyey oo waxaa weeye xog aan ka hayna?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasheena Soomaaliyeed ee aadka inoogu xidhanna waan salaamayaa. Dagaaladii waqooyiga dalka Etoobiya ka socday weli waa sidoodii, carcartoodii way wataan. Meelihii ay aan soo tabinaynay maalmihii ugu dambeysay bay sidoodii uga socdaan. Gaar ahaanna waxaa xudun hadda u ah oo meesha la rabo in lagu kala baxo aadka la isugu haya ah meeshan deegaanka lagu magacaabo Dhese. Wararkeeni shalay baana inta badan aan ku qaadaa dhignay oo aynu xogihii ugu dambeeyey aynu ku tabinay. Hal iyo laba unbaa kasoo kordhay Dhese iyo dagaalka hareeraheeda ah. Laakiin qodobkan waxaan rabnaa inaan focuska ku saaraa waxay tahay xoogaga TPLF ayaa waxay soo bandhigtay Cornel Tadase Taye Bakale oo ahaa taliyihii guutada 91aad ee ciidamada federaalka ee dalka Ethiopia, kana howlgalayay deegaankaasi Amxaarada. Marka sawirkiisa oo ay go u hagoogeen oo direyskiisii xidhan oo bahdilan oo rafaadsan yay soo bandhigeen inay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaanka Amxaarada ay ku qabteen yayna soo warinayaan. Taliyahan Tadase Taye Bakale waxa uu ahaa macalinkii guud ee xerada tababarka ee lagu magacaabo Warkore oo ku taala deegaankaasi Amxaarada, oo ah xero ciidamada Ethiopia oo aada u fara badan soo saaraysay bilooyinkii ugu dambeysay. Marka ninkani tababarkii uu ciidamada siinayay iyo layligii iyo xerada uu haystay wuu isku hayn waayey, oo in uu furinta hore tago oo balba wixii uu wax ka bedeli karo uu ka bedelo isu geeyey furinta. Xeradii tababarkana wuu kasoo tegay ciidamada uu kasoo saarayey. Dagaal buuna soo hogaamiyey isagoo wata guutadii 91aad ee ciidanka Ethiopia. Dagaalkaasi kadib markii uu dhacayna guutadiisii, sida ay TPLF-tu sheeganayso, waxay ka dhigeen waxay dilaan iyo waxay qabteen, isagiina gacantay ku dhigeen.
Wagaag, ma la sheegay halka sida gaarka uu dagaalkan ninkan TPLF ay sheegayso inay qabatay uu ka dhacay?
Gobolka Woolo yuu ka dhacay. Dhowr aag buu deegaanka Amxaarada dagaalku ka socdaa. Waa waqooyiga, waa Gondar adugu waqooyigeeda iyo koonfurteeda iyo Woolo. Iyagu waxay sheegayaan hadda inay gobolka Woola ku qabteen, laakiin khaas ahaan deegaanka ay ku qabteen ama tuulada kusii qabteen ma aysan sheegin. Waxaase intaasoo dhan kaaga filan dee ninkii sawirkiisii baa taaganoo isagoo warramaya oo daldalmayana waa la arki doonaa oo way soo dayn doonaan. Marka Cornel Taya Bakale, ninkaas ciidamada Ethiopia u tababari jiray ee xerada deegaanka Amxaarada saldhigga u ahaa, isagoo gardaduuban bay soo bandhigeen. Kaasi waa qodob. Dhase haddaynu usoo laabano, shalay baynu soo tabinay in bajaajtii laga joojiyey magaalada gudaheeda oo gebi ahaanba bajaajyadii soconayay la joojiyey, oo maamulka halka ka talinaya ama ra'yi soo rogeen bay ka mid ahayd. Saaka waxaa soo baxaya baabuurtii baradhada lagu guri jiray Isuzuga ee Ethiopia aada looga isticmaalo, dhalinyarada Amxaaradoo laga buuxiyey oo baangadana lagu hubeeyey oo furimaha hore ee dagaalka lagu sii daabulayo.
Aada iyo aad.
Marka ma aqaana dee nin qori darandoori haysta baangada waxay ka qaban doontee, laakiin iyagana waxaa la leeyahay waxaa la geynayaa tuulo ay shalay qabsadeen ciidamada TPLF oo lagu magacaabo Kutebe, oo 22 kilomitr keliya u jirta magaaladan Dhese. Marka ciidamadii gudaha Dhase ku sugnaa ee aan idhaahda dhalinyaradii dadka Amxaarada ahaa ee deegaankaasi ku sugnaa, saaka baabuur baa laga buuxiyey furimaha hore ee dagaalka, yaa iyagoo baangada ku hubaysan lagu sii wadaa. Dagaalku markuu sidaa yahay, marka xogihii ugu dambeeyey aynu ka haynayna intaasi tahay, waxaa soo baxaya Dadkii taageersanaa Abiy Axmed iyo Amxaarada ee u durbaantumayey, islamarkaasina aada ugu dhiirinayay inuu dagaalkan galo Abiy Axmed, yaa waxay u muuqdaan hadda in ay ka xadhig furanayaan oo ay dhaliilo iyo sidan ma ahayn iyo sidan maxay u noqotay ay la daba taagan yihiin, weliba social media kuwa wax ku qora. Nin weliba mas-uul ah oo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia ee hore waxaa lagu magacaabaa Gedu Andargachew.
Marka waa qowmiyadda Axmaar.
Waa Amxaar, waa ishayn waaye. Markii horena wuxuu ahaa ragga aada ugu ololeynaya dagaalka in la galo, haddana uu ishayn waaye oo wuxuu la fuushan yahay Abiy Axmed iyo Amxaaradiisiiba.
Aad iyo aad.
Gedu Andargachew hadda waa la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Xilligan hadda la joogo.
Haddadan la joogo. Horeyna wuxuu usoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia. Wuxuu leeyahay TPLF awood iyadu leedahay maysan ku tashanaynin 100 milyan oo Etoobiyaana inay weerarto maantana, iyadu awood ay leedahay oo ay ku tashanaysay oo islahayd waa ku jebin doontaa ma ahayn. Isagoo su-aal iska weydiinaya haddaba maxay ugu dhiiratay inay weerarto 100 milyan oo Etoobiyaana TPLF, weliba gobolka Woollo ay ka dhigatay iridda ay ka gasho, isagoo su-aasha isaga jawaabaya wuxuu yidhi kala daadsanaanta Amxaarada ogtahay wayna ku saxsanayd buu yidhi.
Inay weerarka soo qaadato.
Inay weerarkaa soo qaado kuna tashato kala daadsanaanta Amxaarada way ku saxsanayd buu yidhi. Waxa keliya ee hubka ee ku hubaysnaydna wuxuu ahaa buu yidhi inay ogtahay inay Amxaaro ay kala daadsanta. Canaan badan buu u jeediyey Amxaarada oo uu aada uga canaananayay in dagaalka sidii loo baahnaa aysan u gelin. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku dhaliilayaa meelaha qaarkood oo uu leeyahay talooyinka military ee la siinayo siday tahay uma qaadanayo, guuldarooyinka meelo badanna waxaa sababaya inuusan talooyinka si badan sidii loogu talagalay uusan u qaadanaynin ee isaga go-aanadiisa qaarkood ay fashilka keenayaan. Marka laga yimaado Geedhow, mid kale oo isna Amxaar ah aad oo social media wax ugu qora yaa isaguna wuxuu su-aal weydiiyey dadka reer Ethiopia.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta maxaa ku koobay dagaalkan hadda waqooyiga ka socda ee Ethiopia lagu soo qaaday ee Tigreegu ay kula jiraan? Maxaa labadan qowmiyadood dhibkii dagaalkaa ku koobay Oo deegaanadii kale, maadaama hal qaran la yahay, hal dastuura leeyahay, Addis Ababana laynooga arrimiyo, maxaana loogu fiirsanayaa dhibka?
oo deegaanada kale kaga bedelay? Marka muxuu rabay qowmiyadaha dhan la wada weerar rabiyaa?
Wuuba weeraray qowmiyadaha. Wuxuu leeyahay meesha Addis Ababa miisaaniyad unbay usoo doontaan.
Aad waa qowmiyadaha kale dagaal hadda ku socon.
Ha, Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, Oromadii, Sidaamadii, Gambeelihii, wixii oo dhan isku wada dar.
Oromada. Sidaamadii.
Wuxuu yidhi meesha miisaaniyad ba usoo doontaane, dhibka annaga nagu dhacaya Keliya unba annaga unbu nagu kooban yahay nagu dhacaa.
Nalama qaybsanaya. Aad iyo aad.
Itoobiyaankii baa sida shinnida ku shumoomay marka oo Isaga waxaa u jawaabay.
Isagii. Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi marka ciidanka Ethiopia la qorayo ee ciidanka qaranka la qorayo, miyaadan arag labadan qowmiyadood siday ku yihiin?
Aad iyo aad.
Iyaga unbaa meesha ilan buux dhaafiye. Mid kalena wuu soo booday, wuxuu yidhi ciidankii qaranka ee la tababaray ee mushaharka ku qaadanayay haddii aysan difaaci karin dadkii, annaga maxaanu difaaci karnaa?
Waa saas.
Ku kale wuxuu leeyahay raashin iyo qamandi baan awoodnaa inaan usoo dirro, waan usoo dirree, waxa kalena laga raadinaya maxay tahay? Marka waxaad moodaa
Aad iyo aad.
Dagaalkii markuu sii kululaaday ee uu cuslaaday in hadda is-eedeyntiisii guuldarradu markay timaado ruuxa dad baa lagu eedeeya.
Aad iyo Ruux ruux u saaranaya. Aad iyo aad.
In hadda la bilaabay bal ciddii loo jahayn lahaa baasha yaad moodaa.
Aad iyo baa mahadsan tahay Gulidow. Su-aasha ugu dambeysa, bal Axmaarada markii la fiiriyo dagaalka hadda waqooyiga Etoobiya ee TPLF ay kula jiraan iyaga oo dee TPLF dhul Axmaaradii ay muddooyinka u dambe kusoo siqaysay, dagaaladuna ay sii cuslaanayaan, qowmiyaddii Axmaaradana aad moodo hadda malaha qoryihii iyo hubkii caadiga ahaaba intuu ka dhammaaday hadda inay baangada iyo buur hadda isku hubeynayaan. Ma muuqata Axmaarada inay dagaal ka quusatay oo gacmaha taagtay?
Niyahow, marka aad nin dhulkaagii weliba qabsaday oo dagaalkii kaaga adkaaday, hubku watana aad og tahay, aad tiraahdo irbad baan kaga hortegayaa oon iskaga celinayaa, way muuqataa warkaagu waa isdhiibitaan farsamaysan. Nimankii Amxaarada ahaa ee nawaalay ee yidhi iyagoo murqa waaweyn kolba isa soo sawirayay magaalooyinkooda aan ka fadhin weynay, ee sawirada qurquruxda badan ay soo qaadayeen, ee dhoolatuskii aad moodaysay ay isugu goodinayeen Ruushka iyo Maraykanku.
Bilowgii dagaalka. Hadda waxay ku soo ururtay bekaamyadii iyo murqihii layna tusayay, faas iyo wiil yaroo dhuuban oo beer laga soo kaxeeyey oo gaari lasii saarayo si xooga weliba.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka nimankan anigu waxaan dhihi lahaa Amxaaro oon Tigray loo haynin uma aynaa fadhiyeen inay isdhiibeen oo
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa la oran jiray sheeko waxaa jirtay markaan yaryar aan ka sheekaysan jiro, islaam baa safar loo diro, qori baa loo dhiibay, la yidhi qorigan wadada aad sii maraysa haa waxaa weeye libaaxii waxbaa joogay, iskaga celi. Marka markii waxa weeye qoriga intay qaatay wadadii ay safarkii ku baxday, wadada iyo sii maraysa show libaaxii aragtayoo intay qorigiiba tuurtay yay tiri baa la oran jiray, "Tibay, tibay", waa baashii mooyaha raashinka lagu tubi jiray.
Haweenku
Hadda Axmaarada marka qoryihii intay u geeyeen nimanka Tigray ka tallaabteen bay hadda waxay qaateen Sidii waa marka waa tibayda hadda.
faasas. Faasas inay beer soo qodayaan yani waxaan kala garan lahaa inay dagaal u socdaan.
Inay Way hagaag, Gureed waa mahadsan yahay. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa waqooyiga Etoobiya iyo colaada ka socota iyo weliba Axmaarada burarka qaadatay sida iyada oo beer lo laga celinaya, dib baan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha wadda la ogolaado. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Kii riyoodana waa jira talo waxay ku dambeeyey. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Waan idiin soo laaban doonaa, barnaamijyo kale ayaa noo soo socda. Salaamullahi calaykum.